Fayl guurtodan sharafta leh, ka dhawaada barnaamijka Geedkii Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka Geedkii Koonfur Galbeed Soomaaliya mayba use barnaamij maalinle ah markaasi si toos ah shabakada warbaahinta Warteelka Arlaadi isan isla maalin kasta guurdaasan. Barnaamijka qodobada gadoor kulan geedkan usin kahayna mayba kumid ah wafdu ku dareera macadka tababarka qaranka ee oo laha ka dhawaay magaalada Baydhabo. Barnaamijka ku sidoo kale shacabka magaalada Baydhabo oo ku hadalay xukun la karidi gabdha caanka ee baraha bulshada, gaar ahaan meelinka saw TikTok. Barnaamijka ka dhigi doontaan, ha ka dhawaada barnaamijka Geedkii Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Abshir, abshir.
Isnaqdo fayl guuritoodana sharaftale, waa maalinimo Isniin, taariikhda keedinta 5-ta bilis iyo 2024. Intaas qodobadii barnaamijkan ka door koroonahan, haddana ka dhawaad iyadoo fidsan. Wafdu ku dareera macadka tababarka qaranka iyo waliba laha ka dhawaay magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Sharmaarke Maxamed Kuulow, iyo weliba isugeeka xarunta guddiga ka dhawaay wafdu ku dareera macadka tababarada qaranka oo is hogaamiya agaasimaha guud ee macadka, Mudane Bashiir Ciise, iyadana ujeedka wafduhu nkooy usete sidii xog ururin liin ku sameey lahay oo keedin dhiniga baahiyo tababarada iyo qaadayaan markaasi ama iyo qabaan dhammaan shaqaalaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka, Mudane Sharmaarke Maxamed Kuulow, iyo weliba isusu guud isun ku warbiyey baahiyo shaqaaladii oo qabaan, kobciyowka aqoontii weliba xirfadiyo shaqe. Agaasime Bashiir iyo weliba isuna isu kuma hadnagay sidii diiran ee lahan ka dhawaayay xafiiska guddiga iyo weliba guud ahaan magaalada Baydhabo, usoona tilmaamay ini maalmuhu isu roog isu daahfuri doono amaba daahfur isu aruuriyi doono xogoo la xiriira markaasi baahiyo shaqaale iyo weliba dhiniga kobciyowka xirfadeed. Weli barnaamijkii la dareertana Geedkii Koonfur Galbeed, shabakada warbaahinta Warteelka raadina siin kooyahay. Dhinaca kale, maxkamadda gobolka Banaadir iyo weliba shalay xukun iyo kariday qaar ku mid ah gabdho markaasi caanka ee baraha bulshada, gaar ahaan meelinka saw TikTok. Gabdho waseyne markaasi la ku xukumay muddo 6 bilood ee. Haddaba qaar ku mid ah shacabweynaha ka dhaqan magaalada Baydhabo iyo weliba iyadoon iska dhex jara dad TikTok kale sii dad kale yaa markaasi ku falnageen iyoona ka taageereen maxkamadda go'aanka iyo markaasi yaa ku saartay. Sidoo kalena baaqan dareen gabdho Soomaaliyeed iniyo markaasi iyo wal oo markaasi arqalad shanow ama markaasi kicin dadweyne ah ini markaasi baro bulshadiyo aan ka faafina.
Niyow, horta mayleeraay isa magaca isla wedina oo TikToker isla wedin. Yeeda ahaan hooba nan fiiri mayleeraay walaa ku huma. Laakiin lankooba TikToker ey may fadaw anti kicin dadweyne sameey may fadaw. Anti isa qabiil nagdoona may fadaw. May balla faday lanko bulshada dhon dhaxdhaxaadan ah oo bulshada ku dhaxa muuqdaayo hibil la eraw. Qabiil iyo afaar dhon ban galna la fada. Gabdhoogan markun qabiilba wal iskula tabay dhaqan humo kale baba baraha bulshada geliyan. Marka siyo may la eraay iyo dhaqan elin helan. Litibu walka yaraaya gaban. Litibu lisina lanka weelo fadaay gabdho. Ilaahay marjay walaa dhaqan elin oo 6 bilood, Soomaali 6 bilood dhaqan elin maka qaadadaas. Ilaahay marjay lisina lay ku bilaawadaas ye. Tuma ila ma layo. Markan gabdhoogun tuman ila masana ba anfadaayana simi inaa dhaqan elintan una dad muslung ayana. Yoba Soomaali neero 100% muslungu. Anti may leeraay oo bada caanba nagata baraha bulshada dhaqan wal oo may leeraay ashaahume ada dhegda mafayl. Wedka aan nagoy. Laakiin dhaqan humo aan mayka nagadaw.
Xukun haddii maxkamadda almar fuliida oo wadooyin fayla ama dariiqad fayla lahansi marona, runtii doodlan ku male un haangna waa hadhowaayana ani waxyaabay kii lahaayeen la reeb. Haddii tan lindhaafa lahayna waliba suurtagal lahaytay iniyo maadaama dhallinyaradaasna aaminsana iyo linhaysada inay ka imbulshiyo sameeyayeen. Then maxkamadan hadda waa dowladdan iyo gacan ya ka qabatay, iidan aan ku mahadnagaan dowladda sidii feeliya an wadda, maadaama haddii gabdhoos haddii geegsa la kafasaa lahayn waliba dhalaasa badan horseeda lahaayeen, laakiin waa hadda walku horseedi, waliban rajeeyane ini waxyaabihiisaas ama lahun niyona gacanta laskasi goodana dileer.
Lanki oo dhaqan humo sameey maxkamadda maanaa suubdii hadda lisin ay walaas walyaru. Hal sin amal la kukumo ka faylaayta maanaa. 6 bilood zaid alan keeraay maanaa. 6 bilood maanaa dad badan hadda ka dayde haddoo maxkamadda maanaa hal sin amal kukunta lan welba obsade maa isku dhaafe maanaa wal hun ma sameeyo.
Horta runtii waxyaabo horta may ku filaana inay hukun oo min 6 bilood ee yaa ka dhiyi aragay. Marka mayna filaana bulshadana waliba ii tahandhawaayase inay waxyaabo.
Dhibaatada kii lahaayeen gacantan la kursi gobada soo dalka ogda, yani horu in badan siila fadaa usan hayna, laakiin waliba yoo sameeyna dowladda tallaabo feeliya horensigadan airline.
Guud ahaan way meelisnkolka barnaamijka Geekii Koonfur Galbeed anoo caskar weysin darisiyay dhinaca kamarada Xamaada oo fadhi tan iyo barnaamijka dambeyntan riidan kulamaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abshir, abshir.
Abshir, abshir, abshirasi wadne akwai jawa abshirasi wadne.
Abshir, abshir.
Abshir, abshir, abshirasi wadne.